Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiiran, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii saddexaad ee kitaabkii shanaad, asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, oo ahaa Alibaana can usuuli diyaana, iyo tacliiqaadkeeni atacliiqaat alathariya cala alibaana alashcariya. Waxaan ku jirray weli muqadimadii iyo hordhicii kitaabka Ibaana Abulxasan Alashcari oo 324-tii geeriyooday, raximahu allahu tacaala. Waxaana cashirkeena u dambeeyey oo ku istaag joognay khilaafkii marxala thaalitha ma leeyahay oo uu ka soo guuray madhabkii Ibnu Kullaab mise ma laha. Waxaan sheegnay nin mucaasiriintaan u malaynaya inuu ka mid yahay oonan hubin inuu nadmi tiriyey laba uu ku sheegay khilaafkaa iyo nadmigoo 27 beyta halkan isagoo kaamil aan ku sheegaynaa, qeexisna ku samaynaynaa, si daalibku manduumadan hadduu xifdiyo kutubtii qaar magacyadooda iyo khilaafkii iyo culummadii qaybo yiri qaarkood iyo wixii la deliishaday iyo culummada marxalad saddexaad baa jirtay tiri waxay ku rajaxeen oo koobanoo nadmi lagu soo ururiyey, inay taalibulcilmiga u fududaato khilaafkan soo taxaynay in ka soo sheekaynaynay inuu si kooban u xifdiyo. 27 beytna wax weyn ma aha. Ninku wuxuu yihi: bismi illaahi nabtadi lmaqaala nadman bixamdi rabbina tacaala, bihi caqiidatu alimaam Alashcari tabdu jaliyatan liahli annadari, faalkhulfu bayna alculamaa'i qad waqac fi nahjihi faintasharat bida albidac, faqaa'ilun biannahu kullaabi maca almuxaasibiyi waalasxaabi, waqaa'ilun biannahu canhu rajac id alibaanatu atat bacda allumac, wma raw can alimaam Alashcari yaxtaaju liltathabuti almuqarari, falazima altadqiiqu waltaxqiiqu fi nahjihi walbaxthu waltawthiiqu likay yuradda adannu bilxaqaa'iqi wayadhara alxaqu likulli saadiqi. Inta waa muqadimada hordhaca. Wuxuu uhi: bixamdi rab bismililaahi, magaca Ilaahay baa nabtadii ku bilaabanaynaa almaqaala hadalkayaga, nadman tix aan ku hadlayno, bixamdi rabbina tacaala, rabbigeen korahaaye aan ku mahadinayno annagoo ku dheehan mahadiisa, bihi nadmigaasoo caqiidatu imaam Alashcari caqiidada imaam Alashcari ay ku qoran tahay, ay ku caddahay, tabduu soo daahiraysa, jaliyatan iyadoo muuqata, liahli nadari dadka aragtida iyo fahamka u saaxiibka. Falkhulfu khilaafku bayna alculamaa'i qad waqac, culamada dhexdooda waa dhacay, fii nahjihi ariiqiisi caqiidadaha u raacay, fantasharat bidaa waxaa fiday albidac, bidac baa fiday oo baahay, oo nin walbo rag badan baa intuu nin walba wax sameeyo dhihi Abulxasan baa qabay. Fa qaa'ilun mid baa wuxuu leeyahay biannahu Abulxasan kullaabiyun weeye. Marxaladii labaad mooyeen marxalad saddexaad ma jirto. Maca almuxaasibiyi, Alxaarith almuxaasibi, walasxaabi ragga asxaabtiisaha ee dariiqadaa maray buu la qabay. Wa qaa'ilun wuxuu leeyahay mid hadlayana biannahu Abulxasan rajaca waa ka noqday canhu can madhabi alkulaabi, idil ibaanatu maxaa yeelay ibaanadu atat waxay timid bacda allumac, lumac kadib, lumaca calaa ariiqati Ibni Kulaabaha ibaanadoo ka duwanna waa ka dambaysay. Wamaa rawo waxay ka wariyeen dadku can ilimaami Alashcari laga wariyey yaxtaaju wuxuu u baahan yahay litathabuti sugis almuqarari in la sugo, almuqarari oo la meelmariyey. Falazima waxaa waajibay altadqiiqu in hoos loo tadqiiqiyo loo baaro, waaltaxqiiqu in la xaqiijiyo fii nahji nahjigiisa, walbaxthu in la baaro, waaltawthiiqu in meel lagu soo xidho, meel loola noqdo oo lagu kalsoonaado ay yeelato, likay yuradda dannu dhanniga in la radiya bilxaqaa'iqi xaqi wax la hubo, wayadhara alxaquna u daahiro likulli saadiqin qof kastoo run sheegaya. Kadib wuxuu sheegay baabun fi dikri asmaa'i alkutubi alatii rajaca fiiha alimaamu Alashcariyu licaqiidati salaf. Marxala athaalitha uulaa iyo thaaniya layskuma khilaafsana, kutubteebuu marxala thaalitha caddaynaysa marka. Fa fii kitaabihi alibaanati ittadax maqaaluhu can alcaqaa'idi wasax, wa canhu saa'iru alxufaadi naqaluu wa asnaduu maqaalahu wa asaluu, faqad jalla kitaabuhu alibaana manhajahu aladi irtadaa diyaana, wa fi lmaqaalaati wa fi alrisaala min qablihi jallaahu laa maxaala.
Wa fiihi ayada ariiqata salaf ahli lxadiidi, ariiqata salaf ahli lxadiidi laa ariiqata alkhalaf, kanahji Axmeda wa nahji Maalikin, tabsiratan minhu likulli saalik. Fa fii kitaabihi Alibaana ahaa ayuu itadaxa caddaaday maqaalu hadalkiisa can ilcaqaa'idi uu ka hadlayo, oo wasaxa kitaabkuna waa ka sugan yahay ama maqaalkiisu ku asaxay. Wa canhu can ilibaana bay saa'iru lxufaadi, xufaaddii kalena naqaluu ka soo guuriyeen, oo wa asnaduu maqaalahu hadalka Abulxasanna ay u tiiriyeen, halkaasuu saa ku yidhi, wa asaluu asal ay ka dhigeen midka asalkee loo noqonayo. Faqad jallaa kitaabuhu libaana, kitaabkiisa Ibaana wuxuu daahiriyey manhajahu manhajka dariiqadiisii aladii irtadaa uga raali noqday diyaanatan diin ahaan, wa fi lmaqaalaati maqaalaati alislaamiyiin iyo wa fi risaalati oo min qablihi Ibaana ka horreeyey buu jallaahu ku daahiriyey laa maxaala shaki la'aan. Wa fiihi ibaanaduna ayada ku xoogaya ariiqata asalaf, dadkii saxaabadii iyo taabiciintii ariiqoodii ahlilxadiidi ah, laa ariiqata alkhalaf, dariiqada khalafka dadkan dambe mutakalimiinta iyo ta'wiilka aan ahayn, ka nahji Axmed, sidii nahjiga Axmed ibni Xambal iyo wanahji Maalikin, ariiqadii Imaamu Maalik, tabsiratan minhu aragti iyo garasho caddaansha ay u caddaatay uu caddaynaya dhe likulli saalikin qof kastoo dariiqaadaya. Kadib wuxuu yidhi: baabun fi raddi calaa man qaala biana kitaaba alibaanati musanafun qabla kitaabi allumac, walaa taqul biannahu qabla allumac, fabnu Casaakir alimaamu qad manac, walashcariyu lam yaqul fi lcumad, wa fiihi dikru lumac isman qad warad. Waxaa la yidhi khilaaf ka dhacay allumac iyo alibaana yaa horreeyey. Wuxuu yidhi kuwa yidhi ibaanahaa horreeyey oo lumacaa dambeeyey warkooda ha maqlin lisababayni. Sababka koowaad wuxuu yidhi Ibnu Casaakir baa diidey. See u diidey? Ibnu Casaakir ibaanahana inuu qowlkiisii yahay buu sheegay uu ku dhintay. Lumacana wuxuu sheegay markuu ictisaalka ka soo towbad keenay kutubtii uu qoray oo dadka tusay inuu ahaa. Taa waxay caddaynaysaa madhabka Ibnu Casaakir lumac buu horreysiiyey, ibaanahana waa dambaysiiyey. Sidoo kale Abulashcari, Xasan Ashcari laftiisa, qodobka labaad, kitaab wuxuu qoray Alcumad oo mu'alafaadkiisa uu ku qoray, ibaanaha kuma darin, laakiin lumaca uu ku sheegay, liannahu wakhtigu ibaanaha cumadka qorayey lumcu waa qoraa, ibaanuhuusan muuna qoraynoo kadib buu ibaanaha qoray. Walaa taqul ha dhihin biannahu ibaanuhu qabla lumac, lumac buu ka horreeya. Fabnu Casaakirin alimaamu ahaa qad manaca waa diiday. Walashcariyuna lam yaqulhu ma sheegin ibaanaha fi lcumad, wa fiihi ibaanaha fiihi cumadka waxaa ku jira dikru lumac baa ku jira isman magaca qad warada ugu soo arooray. Marka ibaanaha dambeeye, haddii ibaana horay uu qoray kitaabkiisa Alcumad ee mu'alafaadkiisa uu ku dari lahaa. Rujuuc Alashcari, baabu fii hubuuti rujuuci Alashcari can caqiidati bni Kullaabin ilaa caqiidati asalaf wa sixati nisbati kitaabi alibaanati ilayhi waaraddi calaa shubahi taxriifi. Wuxuu leeyahy kitaabkan halkan waxaan ku caddaynaynaa Ibnu Kulaab uu ka soo noqday, kitaabkan ibaanana waa sugan yahay, waxbaa laga bedelaydiina waxba kama jiro. Waclam ana alculamaaa wathaquu rujuucahu fii kutubihim wasadaquu, wa kulluhum qad ahbatuu alibaana bikamili altawhiiqi walamaana, kabni Kathiirin walimaami Adahabi, bal bacduhum min culamaa'i almadhabi, kabni Khafiifin caalimi alashaacira wanacahu alismaaciili aazara, uma aljuwayni lilibaanati rajac, uma albaqlaani milahu iqtanac, kadalika ataftazani ictarafa, kadalika ataftazaniyu ictarafa, wamithluhu aliijiyu qablu ansafa, waman yaqul biannahum qad badaluu aw xarafuu faqowluhu mucallalu, fajulluhum a'imatun ashaacira yaruddu qowlahum dawu lmukaabara. Wuxu uhi waclam ogow biana alculamaa culamaa wathaquu way xaqiijiyeen rujuucahu soo noqoshadiisii fii kutubihim kutubtooda, wasadaquu wayna rumaysteen, wa kulluhumna qad dhammaantood qad ahbatuu way sugeen alibaanata ibaana inuu isagu qoray bay sugeen, bikaamili tawthiiqi sugitaan dhammaystiran iyo walamaanati amaano, kabni Kathiirin dheh walimaami Dahabi dheh, bal bacduhum qaarkood dadka sugay min culamaa'i almadhabi madhabka ashcariga culimmadiisay ka mid yihiin, kabni Khafiifin kow dheh caalim alashaacira ahaa, wa naxwuhu waxaa la mid alismaaciili oo ardadii Abulxasan Ashcari oo aazarahu xoogeeyey Ibni Khafiif oo kuna sheegay caqiidadiisii ictiqaad ahli sunna, Uma aljuwayniyu baa lilibaanati ibaana rajaca u noqday. Uma albaqlaaniyu, Baaqilaani buu u jeedaaye, mithlahu sida Juwayni oo kale iqtanaca ku qancay madhabka ku qoran ibaanada. Kadalika sidoo kale Attaftaazani baa ictarafa qiray kitaabkiisa Sharxu lmawaaqif. Wa mithluhu waxaa ka mid a aliijiyu iji baa qablu Taftaazani ka hor ansafa cadaalad sameeyey almawaaqif. Waman yaqul qofka yidhahda biannahum iyagu qad bedeluu way bedeleen aw xarafuu, kitaabkaba waa la bedelay ama waxbaa laga bedbedelay, fa qowluhu qowlkiisa mucallalun mid cilaysanoo jiran oon saxsaxaynin wey. Fa julluhum badankoodii a'immatun a'immo wey ashaacira ah. Yaruddu qowluhum qowlkoodu wuxuu radinayaa, qowlahum waxaa radinaya dawulmukaabara, kuwa iska weynaysiinaya xaqa iska indhatiraya unbaa qowlkooda radinaya. Haddaba cadaalad haddii la rabo maxaa liga rabaa? Fain takun lilashcariyi muttabican fatbacuu canhu fiima canhu qad taraajaca. Fain takun haddaad tahay lilashcariyi muttabican ku raaca, fatbacu raac fii maa shaygii canhu isaga qad taraajaca uga soo noqday. Falaysa min cadlin ma aha, walaa min annadar fahamka saxdaana ma aha nisbatuhu in loo tiiriyo likulli maa canhu ictadar wuxuu ka cudur daartay oo dhan. Famaa atbaa fii kutubihi almuctamada, kutubtiisa la cuskan kara wixii ku yimid, fakhud bihi qaado, wa binuquuli almusnada, nuquusha musnadadee laga soo guuriyey. Haddaan si kooban u tacliiqinno beydadka 1 ilaa 8 wuxuu ku sheegay culummadu inay isku khilaafeen maraaxis Abulxasan Ashcari ma labay ahayd mise saddex bay ahayd, in la xaqiijiyo oo la hubsadan ay u baahan tahay. Abyaadda 9 ilaa 14 wuxuu ku sheegay caqiidada Abulxasan Ashcari inay waafaqsanayd tii Axmed ibni Xambal iyo Maalik ibni Anas iyo salafkii kale. Kitaabka Libaanana uu ku sheegay, hortiina Alrisaala ila Ahli Thaqar iyo Maqaalaat Alislaamiyiin uu ku sheegay. Saddex, wuxuu ka jawaabay khilaafka lumac iyo ibaana yaa horreeyey. Wuxuu kaga jawaabay lumacaa horreeyey, ibaanaduna waa dambeeyey. Ibaanada waxaa ku yaalana naasikhun lima fi lumac lita'akhurihi canhu. Wuxuuna u daliishaday laba arrimood. Marka koowaad, Ibnu Casaakir wuxuu sheegay lumaca kutubtuu qoray markuu ictisaalka ka soo noqday inuu yiri inuu yahay. Midda laba, Xasan Ashcari markuu qoray mu'alafaadkiisa Alcumad ku ururiyey inuusan ibaana ku darin, lianna ibaanadu way ka dambaysay markuu cumadka qorayay. Waana abyaadda 15 ilaa 16. Abyaadda ka dambaysa mu'alifku raximah allahu tacaala 17 ilaa 24 oo inta ugu dheera wuxuu ku sheegay Ashcari in kitaabkan ibaanada ay sugan tahay Ashcari inuu qoray, culummada ashaacirada iyo keyrkoodna isku wada raacsan yihiin, qaarkoodna kibaarul ashaaciraana aakhiru cumrihim ay isaga ibaanada u soo noqdeen. Jumla min alculamaa'i buu tiriyo Alxaafid Ibnu Kathiir Tabaqaat ashaaficiyiin buu ku sheegay. Alimaamu Adahabi isna wuxuu ku sheegay Alculuwu lilcaliyi Alghafaar. Wuxuu ku leeyahay oo sidoo kale Ibnu Khafiif caalim alashaacira ah waxaa sheegay Ibnu Casaakir baa fii tabyiini kadib almuftari min asxaabi Alashcari inuu yahay buu ku sheegay. Qisa laba isagii Abulxasan Ashcari dhex martayna wuu sheegay. Maca Ibnu Khafiif uu ahaa nin zaahidahoo ahluriwaaya wa sunna ahaa, si Ibnu Casaakir ba uu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa buu leeyahay oo kaleeto Abubakr Alismaaciili, oo isagana dee ardaydii ninkana ahaa, kitaabkiisa Ictiqaad Ahli Sunna kitaabkii labaala silsiladeedanahana qoray oo Ariiqatu Salafna maray. Isagii Ibnu Khafiifna 371dii bay labaduba dhinteen. Wuxuu leeyahay Abulxasan Abulmacaali Aljuwayni wuxuu u soo noqday ilaa maa fi libaana, ibaanada waxaa ku qoran ayuu u soo laabtay. Laabashada uu soo laabtay laba marxalo ay ahayd Abulmacaali Aljuwayni, uuna ka soo laabtay madhabkii ta'wiilka iyo jahmiyada. Laabashada koowaad risaala nidaamiyay ahayd, ta'wiilka bacdi sifaat buu ka soo laabtay.
Sidii isagu uu markaa filayay caqiidatu salaf inay taho tafwiid ah fi lmacnaa buu u soo laabtay. Oo risaala nidaamiya safxadda 32aad wuxuu leeyahay: wadahaba a'immatu salaf ila alinkifaafi can alta'wiili wa ijraahi aldawaahiri calaa mawaaridiha wa tafwiidi macaaniha ila arabbi tacaala. Salafku waxay ku tageen in ta'wiilka laga daayo, daahirka nusuustana sideeda loo qaato, macnaha ay leedahayna rabbi loo daayo, isagaa garanaye. Kadib wuxuu leeyahay sida soo socota: waaladii nartadiihi ra'yan wanadiinu allaha caqlan. Waxay tala ra'yi ahaan aan raalli ku nahay, diin ahaanna aan rabbi uga dhiganayna diin, itibaacu salafi alumma, falawalu litibaacu wa tarku libtidaaci. Waddaliilu asamciyu alqaaticu fi dalika, waxaa daliilu ah ana ijmaaca alummati xujatun mutabaca wa huwa mustanadu mucdami ashariica. Kadib alistiwaa iyo alyadayn iyo almaji iyuu sheegay. Kadib wuxuu yidhi: faltujra aayatu alistiwaa'i waalmajii wa qowlihi limaa khalaqtu biyadaya wayabqa wajhu rabbika wa qowlihi tajrii biacyunina wamaa saxa min akhbaari rasuuli sal slam ka khabri nuzuuli wagayrihi calaa maa dakarnaahu. In macnaheeda ilaahay baa garan la dhaho, sideedaana loo daayo, ta'wiilkana laga ilaaliyo. Arrintaasi fi risaala nidaamiya rujuuc kaamil ah ma ahayn. Rujuuc wuxuusan u ahayn laba sababood labadaba. Kow, tafwiid fi lmacnaa madhabu salaf maaha, waa tafwiid fi lkayfiya madhabu salaf, laakiin macnaha daahirka ee lugatulcaraba sidiisa in loo qaatay ahayd. Waana sida uu sheegi doono Abulxasan Alashcari in macnaha luqada daahirkeeda lagu wado oo macnihii luqada ee daahirka faa'iidanaya loo qaato. Ta labaad, Juwayni risaala nidaamiya madhabkiisii sifaat alikhtiyaariya oo kalaamku ka mid yahay, madhabkiisii xuluululxawaadith iyo ta'wiilkeeduu ku tegey. Walidaalika qaala, wuxuu ku yidhi risaala nidaamiya safxada 27, 28: muctaqadu ahli alxaqi ana kalaam Allahi tacaala laysa bixarfin walaa sawtin walaa aswaatin munqatica, wainamaa huwa sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala yadullu calayha qiraa'atu alqur'aani kama yadullu qowlu alqaa'ili cala alwujuudi alazaliyi, wa yuctabaru almusamaa aswaatan waalmafhuumu minhu rabu tabaaraka wa tacaala. Masaladaasi waa qowlkii kulaabiyada, ithbaat alkalaami alqadamiyi annafsiyi, kalaami nafsi lilaahi loo sugo, kalaamka lafdiga ana la nafiyey ila cala sabiili almajaaz. Marxalada labaad ee Abulxasan Abulmacaali Aljuwayni waa marxalada rujuuca kaamilka min xaysu aljumla on tafaasiil lahayn, waana wasiyadiisii cinda mowtihi. Wasiyadaa waxaa soo guurinaya iyadoo musnada Ibn Aljawzi fi lmuntadam. Waxaa kaloo wasiyadaa soo guurinaya Ibn Aljawzi fi Talbiisi Ibliis, Abulcabaas Alqurtubi fi lmufhim, Aldahabi fi siyar iyo walculuw, Asubki fi tabaqaati ashaaficiyati alkubraa. Abulmacaali wuxuu leeyahay nin kale Ibn Aljawzi Talbiis Ibliis: kaana Abulmacaali yaquulu laqad jultu ahla alislaami jawlatan wa culuumahum warakibtu albaxra alacdama wagustu fi aladii nahaw canhu, kulu dalika fi talabi alxaqi wa haraban min altaqliidi, walaana faqad rajactu can ilkuli ila kalimati alxaqi, calaykum bidiini alcajaa'iz. Xadiid mawduuca ku soo aroorayo. Kadib falweylu libni Aljawzi, asxaabtiis wuxuu ku dhihi jiray: laa tashtagiluu bilkalaami, inuu halka ay gaadhsiinaya haddaan ogahay maanan galeen baddan. Taas wasiyadiisaa dardaarankaabaa ugu dhow wax rujuuc kulli la dhihi karo. Walbaqlaanina buu sheego Abubakr Albaaqilaani. Abubakr Albaaqilaani maa fil ibaanati buu u soo noqday ictiqaadka ah, wax allaalay wixii sifaadii Ashcari sugayna uu sugay labadiisa kitaab ee Tamhiid iyo Insaaf labadaba. Tamhiid Alawaa'il wa Talkhiisu Dalaa'il safxada 295, 296 wuxuu ku leeyahay: baabun fi ana lilaahi wajhan wa yadayni, fain qaala qaa'ilun fama alxujatu fi ana lilaahi caza wajalla wajhan wa yadayni, maxaa daliilu ah? Qiila lahu qowluhu tacaala wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wa qowluhu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, faahbata linafsihi wajhan wa yadayni. Mar kale 298, 299 wuxuu ku leeyahay sifaatu daati Hiya alatii lam tazal walaa yazaalu mawsuufan, lam yazal walaa yazaalu mawsuufan biha, wa hiya alxayaatu walcilmu walqudratu walsamcu walbasaru walkalaamu waliraadatu walbaqaau walwajhu walcaynaani walyadaani. Alinsaaf wuxuu ku leeyahay safxada 21, 22: wa akhbara anahu dulwajhi albaaqi bacda taqadi almaadiyaat, kama qaala caza wajal: kulu wajhi shayin haalik, kulu shayin haalikun ila wajh. Wa qaala: wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Walyadayni allatayni nataqa biihbaatihima lahu alqur'aanu fii qowlihi caza wajalla: bal yadaahu mabsuutataan, wa qowluhu: maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, wa annahumaa laysataa bijaarixatayni walaa dawi suuratin wahaya, waalcaynayni allatayni afsaxa biihbaatihima min sifaatihi alqur'aan, watawaatarat bidalika akhbaaru rasuuli calayhi assalaam. Faqaala caza wajalla: waliyusnaca calaa cayni watajri biacyunina, wa ana caysahu laysa bixaasatin min alxawaas walaa tushbihu aljawaarixa walajnaas, ilaa gayri dalik. Kadib wuxuu yidhi Iijina fi lmawaaqif buu ku sheegay, Asacsi Taftazanina fii sharxi lmawaaqif buu ku sheegay ibaanada madhabka ku qabo. Intaasi waa sideed culimo ah, qaarkoodna a'imatul ashaacira weeye, waa kina u soo noqotay inna sugtay oo sheegtay. Taa waxay ku tusaysaa kitaabku inuu sugan yahay. Waxaa laalay waxaan qowlkee taxriif iyo tabdiil baa galayna waa radinayaa. Cidda tiri ee mucaasiriinta ee Kawthariya lamidka ahna warkooda wax ka soo qaad ma laho, a'immadoodii horaaba diiday. Kadib masalada kitaabku waa sugan yahay dib baan uga hadli doonaayo Abubakr Albayhaqi iyo Ibnu Casaakir iyo Ibnu Darbaas iyo Abu Cuthmaan Asaabuuni iyo aqwaal badan baynu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waanan soo marray Ibnu Taymiya, Ibn Alcimaad iyo Nucmaan Alaluusi iyo Maxamuud Shukri Alaluusi iyo Ibnu Kathiir iyo Dahabiyana waynu soo marnay. Akhiiran wuxuu ku gabagabaynayaa naadimku itibaac Alashcari haddaad rabto sida saxda iyo caqliga saliimka iyo nadarka saxiixa tuu u soo laabtay baa lagu mutaabaceeyaa, wuxuu ka soo laabtay kana cudur daartay looma tiiriyo. Waana abyaadda 25 ilaa 27. Geeridii gunaanadkeenna waan ku soo dhowaanay cashirkane, geeridii Abulxasan Alashcari raximahu allahu tacaala. Culimmadu waa isku khilaafeen wakhtiguu geeriyooday. Qowlka mashhuurkee loo badan yahay wuxuu ku geeriyooday Baghdaad hijradu markay ahayd 324-tii, isagoo da'diisu ay tahay 64 sano taqriiban, waa sida raajixa. Waayo sanadkii horena qarnigii saddexaadna 40 buu ka soo gaadhay, qarnigan kalena 24. Hadduu 24-kaba dhammaystay dee markaa wuxuu noqonayaa ama jajabka la isu geegooyo 64 sano inuu ku dhintay raximahu allahu tacaala. Culimmada qaar ba waxay yidhaahdeen wuxuu dhintay dhowr iyo soddon markay ahayd 300 iyo dhowr iyo soddon, macnaheedu 70 buu gaadhay iyo dhowr in la yidhaahda ah. Maqrizi fi lkhutat iyo Ibn Khallakaan fi Wafaayat Alacyaan bay ku sheegeen. Culimmada qowl saddexaada waxaa jira odhanaya 30kii buu geeriyooday, 330kii buu geeriyooday. Ibnu Hamdaani baa ku sheegay takmilada taariikhi Tabari, takmiladaas Ibnu Khallakaanna fii Wafaayat Alacyaan ayuu kaga soo guurinayaa raxmatullaahi calayhim jamiican. Intaasi waa Abulxasan Alashcari tarjamadiisii ilaa geeridiisii baynu halkaas ku dhammaynaynaa oon ku soo gebagabaynaynaa insha Allah. Cashirkeenna xiga tamiid hordhac kitaabka ku saabsan oo laba mas'alo oo kitaabku inuu sugan yahay iyo cidda tirish caddaysay, iyo mas'alada labaad oo kitaabka muqadima manhajkiisa iyo xawla alkitaaba insha Allah cashirkeenna afraad noqon doonaa. Intaan cashirka afraad isaga iman doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.